Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay kulan isxog waraysi ah, kaas oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Kulankan ayaa waxaa loogu hadlayay baahida ay qabaan bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa warbixino ka dhageystay waxgaradka kulankaas kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa kulanka furay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo sheegay in loo baahan yahay in wadajirka iyo amniga laga shaqeeyo, sidoo kalena ugu baaqay waxgaradka kulankaas kasoo qayb galay inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Anigu kelmadaydu waxay ku saabsan tahay odayaasha inaan ku gubaabiyo, aan ku dhiirigeliyo wakhtiga jira, xaaladaha jiraan. Dadku hadday isugu imaanin oo ay isaga warqabin oo gacmaha iska qabsanin oo aan hore loo wada socon, aan laisla jirin, cadow badana faa'iidaysanayo. Waxaan rabnaa xaaladda magaalada Marka cid walba ayay qusaysaa, ama gurigaada joog ama suuqda joog ama meel kale joog, waxaa ku quseeyo nabadgelyada inaad ka shaqaysid. Qof kasta oo xoogaa nabadgelyo darra ka shaqaynaayo in laga hortago, la yidhaahdo, laisku tilmaamo, laisku sheego. Haddii xaaladayna amni aan annagu ilaashanin, wixiina dhibaayo annaga aan iska qabanin, cid noo imaanayso naga qaba heeso ma jirto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ka xildhibaan ahaan ay mar weliba dadaal dheer ugu jiraan sidii reer Koonfur Galbeed ay u gaarsiin lahaayeen horumar aada u baaxad weyn, isagoona bulshada u sheegay in mar walba ay u taagan yihiin horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale mahad Ilaaha iska leh, waxaa leh Cabdulcasiis Lafta Gareen oo isna madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, oo haddana isku dhabarjebiyey in Marka wejigeeda uu isbedelo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ii suurtogeliyeen inaan idin arko oo aan la kulmo. Wixii jiro adankoon ii sheegin ayaan fahmi karaa oo aan madaxda u gudbin karaa. Xamar markaan tago shaqo kale iima taallo, ya inaan idhaahdo madaxda, haye, aniga waa idinkaga dambeeyey meesha, wixii aan soo arkayna oo wax ka qabasha u baahan waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka kasoo qayb galay kulanka ayaa ka codsaday Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil in baahida magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka jirto wax laga bedelo.
Dhammaantiin odayaalka iyo akhyaarta meesha ku timid iyo brofesorka iyo Cabdulwahaab, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ajiibka aad soo ajiibteen waa liilagu mahadnaqay. Cabdullaahi waxaan u sheegaa, Marka waa xuraysan tahay, nabaday qabtaa, laakiin waxaa ka maqan xibnihii wadnaha ka maqan. Jannaala way ka maqan tahay, Mushaana way ka maqan tahay, Dhoowey dhan way ka maqan tahay. Marka wax ay taraysa male. Markaan xor eh Jannaale iyo kalaas waa waxba ma tarto. Dadkii waxay dhoow yihiin deexdan, dhibaatay ku jiraan, qaxay ku jiraan. Maxaan u diyaar garooweynaa inaan aadno meeshaas, dadkaas aan ka xurayno? Miyaan u diyaar garooweynaa mise inta inaan fadhino, waa nabadaan qabnaa le inaan niraano?
Kulankan ayaa ahaa mid isxog waraysi ah, islamarkaana Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu ku ogaanaya baahida ka jirta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kulanka soo qabaqaabiyey guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo TV-ga.